Mheshimiwa Shidiye applicationkiisa u geysanaya geedka cawliyahanka ugaaska u keensanaaye, waxyaala badan baa la sheegay, laakiin maanta wuu imaaday, application wuu geystay, duqeyda way ka qaadeen. Asagana muxuu ka mid yahay afarta qof ee kale, saddex qof ee kale ku tartamayaan, maaragtay, u tartamayaan gabana ayago cawliyahan. Marka ani maxaan ku dhigaa, Mheshimiwa Shidiye, waa mahadsan tahay saa geedka u keenatay, aad u keenatay, maaragtay, application u keenatay. Duqeydina kaa qabeen, ku mahadsan tahay. Duqeydina maxay ku mahadsan yihiin sida application kaa qaaday, way ku mahadsan yihiin. Laakiin halkaan ku dhigaa duqeyda, hal ku dhigaa duqeyda, maxaan dhigaa inaa cadaalad la sameeyaa fiican. Cawliyaanka kursiga mheshimiwa kor ugu siman yihiin, laakiin ase baru hara sama kuwa kale muxuu dhigaa ase baraa la reebay. Haddii beesha bar la reebay, hadda maxaan leeyahay, yaa loo dabadaraanin. Mheshimiwa Shidiye, adiga wixii lagu soo qaado ee duqeyda kuu soo qaadaan waa duqeydaadii intaad ku soo dhisaayeen, wax kaa dhigan waxay kuu soo qaadaan, adigana ogolow. Kolleyta wax laan ku fadhiya saasaan filan.
Maane inaan applicationkayga sultaanka aan u keeno iyo sagaalayaasha aan isku keenno, aan u keenno. Waa og tihiin sanadkii lasoo dhaafay 2022 gambarka waan ka hare, walaalkay Nadiif Jaamac baan support gareeyey, gambarka uu soo galay. Aslaax bayna naas bay ahayd. Adduunka midnimo yaa muhiim ah. Haddaan ku xidhan, a step back is a fall back for a comeback. Nacas may ahayn markaan herayo, maslaxadii ummaddan baan fiirinaya. Waan ogaa dad badan baa i wate, taageero fara badan baan qabte, yaan qabe, lacag badan baa iga baxde, dadkana way garanayan. Horumar fara badan baan keenay, recordkayga waa la garani, recordkayga Lagdera as an MP everybody knows. Shaqo badan baan qabte, juhdi badan baan gale. Hadda 3 sano iyo nus baan campaignka ku jira. Insha Allah waan guulaysanaynaa, reer Gaarisna waan isku keenaynaa, shaqo badanna waan qabanaynaa. Idinka samar qaba, ammaan, ammaan ilaaliya, ammaan baa loo baahan yahay magaaladani. Dadka hayaa la isku dirin, caayda ha la joojiyo, social media la isku caajin ha la joojiyo, walaalnimada ha la muujiyo. Walaalayaalow, reer Gaaris mid baan nahnay, midnimada ha la ilaaliyo. Waxayna leeyahay sanadkan siyaasaddayda weji cusub bay yeelan doontaa, fikir cusub bay la imaani, horumar badan bay keeni, baahi badan bay tirtiri doontaa insha Allahu, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Marka reer Gaaris, midnimadaas iyo walaalnimada iyo juhdiga iyo safartan aan soconno, geediguurka garab ha igu noqdaan.
La doono oo cawliyahan nolol loo raadiyo. Annaga waxaan ka codsanaynaa sidaad aabba noogu ahayd inaad aabba noogu ahaato.